Kusoo dhawaada barnaamij horeedkeena. Qodobadan xilligan idiin haynana waxaa ugu waaweyn ugaaska guud ee beesha Ciise, Ugaas Mustafa, oo muddo kadib ka hadlay xaaladda ka taagan gobolka Awdal iyo sidoo kale colaadda u dhexeysa Somaliland iyo sidoo kale beesha Ciise. Sidoo kale waxaan idiin hayaa ugaaska oo meelo kala duwan ka hadlay, isagoona sheegay in gobolka Awdal uu ku sugan yahay xaalad adag, islamarkaana saacadaha soo socda ama toddobaadyada soo socda lasoo gebagabayn doono colaadda halkaasi ka taagan, asigoona shaaca ka qaaday tirada maxaabiista ay gacanta ku hayaan Ciise. Sidoo kale waxaa idiin hayaa ugaaska oo ku dhawaaqay, isagoona sheegay in gobolka Awdal uu ku sugan yahay xaalad adag, islamarkaana toddobaadka soo aadan gebi ahaanba lasoo gebagabayn doono colaadaha halkaasi ka taagan iyo howlgalladii ka dhanka ah Gudabiirsi iyo Somaliland, asigoona shaaca ka qaaday tirada maxaabiista ay hayaan beesha Ciise iyo sidoo kale howlgalladani waxa u sahlay guulaha isdabajoogga ay gaareen. Sidoo kale waxaan idiin haynaa Somaliland oo sheegtay in si rasmi ah ay u qaadi doonto tallaabo kaban dambeys ah oo ka dhana Ciise. Dhinac kalena waxaanu eegi doonaa dad shacab ah oo goordhoweed lagu dilay ee duleedka magaalada Heemaal, halkaas oo ay ka mid ahayn meelaha isku hor fadhiyeen ciidanka beesha Ciise iyo sidoo kale kuwa militariga Somaliland. Haddaba yay ahaayeen dadka ay toogteen militariga Somaliland? Warbixin ayaan idinkaga hayaa. Iyo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo gebi ahaanba soo gabagabeeyey shirarkii iyo kulamadii uu ku lahaa dibadda iyo safaradii, islamarkaana dib ugu soo noqonaya Somaliland si uu usoo gabagabeeyey colaadda halkaasi ka taagan. Dhammaan wararkaasoo faahfaahsan ayaan kula wadaagi doonaa. Daawada, like saar muuqaalkoo share garey. Haddii aad nagu cusub tahayna ka mid noqo asxaabta nagu xiran. Aad baad u mahadsan tahay. Aynu ku bilownay ugaaska guud ee beesha Ciise ayaa kasoo muuqday warbaahinta, asigoona si weyn uga hadlay xaaladda gobolka Awdal oo ah meel ay colaado aad u adag toddobaadkii ugu dambeysay ay ka taagnaayeen, islamarkaasina aad loo hadalhayay ugaaskan iyo sidoo kale socdaalkiisii Awdal waxyaabaha iska bedeli doono dagaalkan. Ayaa waxa uu Ugaas Mustafa sheegay in howlgallada soconaya dhowrkii toddobaad ee ugu dambeysay inuu ahaa mid markaasi si hagar la'aan ah u waday, islamarkaana uu sheegay in ciidanka beesha Ciise meel walbo ay ku sugan yihiin baaqii oo hore u diray oo ahaa inay difaacdaan deegaanadooda ayaa waxa uu sheegay inay ka dhabeeyeen, islamarkaasina in dhaqdhaqaaqyadii muddooyinkii ugu dambeeyey aadka u jiray ee gobolka Awdal, waxauna uu tilmaamay in sabab ay u ahayd inay guulaystaan tiriga Jabuuti oo uu qiray in ayagu kaalmo militari oo aanan caadi ahayn ay kaga qayb qaadanayeen colaadaha halkaasi ka soconaya oo ay garab weyn ku siiyeen. Sidoo kale waxa uu sheegay inay jiraan ballanqaadyo kale oo loo sameeyey oo ay fulinteeda weli ku guda jiraan dowladda Jabuuti iyo Soomaaliya, asigoona sheegay in ballanqaadyadaasi ay qayb ka yihiin sidii loo soo dedejin lahaa aqoonsiga maamulku ay doonayaan inay samaystaan beelaha Ciise ee loogu magac daray Guban State, kaasoo looga dhawaaqay horaantii bishii hore ee gudaha magaalada Muqdisho, asigoona shaaca ka qaaday in arrintaas ay qorshaheeda socoto, islamarkaana aada loogu bogaadinayo. Dhinaca kale waxau sheegay in Somaliland wax wadahadal ah uusan la qaadan doonin, asigoona qiray in dagaalada ay socdaan ay sameeyeen madaxweyne Ciro iskudayo ay ku dili rabeen, waxaana uu sheegay in markii ay ku fashilmeen gebi ahaanba arrintaasi inay ku qanciyaan wadahadalad daacad laga yahay ayaa waxauu tilmaamay inay qaadayeen go'aano guracan oo dadka shacabka ah lagu mataqaana dhibaateynayo. Waxaana uu sheegay in ugu dambeyntii arrintaasi ay ku soo idlaatay mid ay ku jabeen ciidanka Somaliland, sida uu tilmaamay dhowrkii toddobaad ee ugu dambeysay dagaaladii xoogganaa ay ku galeen gobolka Awdal maleeshiyaadka beesha Ciise, waa sida uu sheegay. Waxaana uu intaasi ku daray in xitaa ay jiraan saraakiil sarsare oo militariga Somaliland ka tirsan iyo kuwa maleeshiyaadka Gudabiirsi inay xilligaani ay gacanta ku hayaan, islamarkaasina waxa uu hoosta ka xariiqay in raggaasi yihiin kuwo loo soo xil saaray colaadaha iyo sidoo kale dhibaateynta dadka shacabka ah ee ku sugan gobolka Awdal. Hase yeeshee waxa uu sheegay in gebi ahaanba jabkoodii ugu weyneyd ay la kulmeen saraakiishaasi ciidan iyo sidoo kale askarta ay wadeen. Tiro lagu qiyaasay 153 askari ayuu sheegay in maxaabiis ahaan hadda gacanta ay ugu hayaan. Waxa laga yeeli doonana waxa uu sheegay in dib laga soo ogeysiin doono dadka. Waxa uu sidoo tilmaamay in mar walbeenta ayaga dhankooda ay ka go'an tahay in xal nabdoon arrintani lagu dhammeeyo. Hase yeeshee dhinaca Somaliland ayuu ku eedeeyey in arrintu ay wax ka socon la'yihiin, islamarkaana ay qaadayeen go'aano kala duwan. Haddana waxau sheegay in xilligan la taagan yahay in keliya xalka uu yahay in Somaliland deegaanada beesha Ciise iskaga baxda, siduu hadalka u dhigay. Waana fariintii ugu adkayd oo uu jiidiyo ugaaska guud ee beelaha Ciise, Ugaas Mustafa, oo dadka ay ku tilmaamayaan inuu yahay nin markaasi si weyn u garab istaagay Somalilandna si weyn uga soo horjeestay, islamarkaana cadaadiskii ugu xoogganaa saaray dhowrkii toddobaad ee ugu dambeysay. Dhinaca kalena waxaa jirto hadalkii ka soo yeeray Ugaas Mustafa goordhoweed in ayagana ay qaadeen militariga Somaliland.
Tallaabo ay markaasi ay ku dhibaateeyeen, ayagoona la sheegay inay qaadeen dad shacaba, inay qaadeen tallaabo halis ah, islamarkaana ay dad shacaba ku dhibaateeyeen magaalada Heemaal, halkaas oo dad musaafiriin ah u dhashay beesha Ciise oo ay marayeen, sida la tilmaamay gaadiid ay soo bandhigeen militariga Somaliland. Waxay sheegeen inay ahaayeen kuwo markaasi ka qayb qaadanayay dagaaladaasi, islamarkaana lasoo afjaray, siday Somaliland hadalku u dhigtay. Hase yeeshee oo ilaa wareedyo ayaa waxay sheegeen in dad shacab ay ahaayeen dadka halkaasi lagu laayay oo ay dileen ciidanka militariga Somaliland, kuwaasoo lagu dilay duleedka magaalada Heemaal. Waxaana arrintaasi ku tilmaameen Ciisaha mar ay hadlayeen inay doonayaan inay mar walbeenta arrintaasi ay ka jawaabi doonaan, islamarkaana ay ka bixin doonaan jawaab argosia. Hase yeeshee waxay sheegeen inay wax walba oo ay geystaan ciidanka Somaliland markaasi ayagana loo geysan doono, islamarkaana laga argoyn doono. Dhinaca kaleentana, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu dib ugu soo noqonayo deegaanada Somaliland, asigoona gebi ahaanba soo gabagabaynayo safarada iyo sidoo kale kulamadii uu dibadda ku lahaa, si uu markaasi uga soo gaaro xaaladda gobolka Awdal ka taagan, si aysan arrinta faraha uga sii baxayn amaba aysan maamul goboleedyo kale oo hor leh aysan u sameysmin oo aysan uga go'ayn Somaliland. Haddii uu madaxweyne Ciro kusii maqnaado dalka dibaddiisa amaba safarada uu kusii maqnaado, waxaa dhici karta in maamul goboleedyo horle ay sameysmaan sida SSC Khaatumo oo kale, kadibna Somaliland ay gebi ahaanba ku dambeyso in hal maamul oo keliya uu kusoo hero ama hal maamul goboleed, inta kalena ay dowladda Soomaaliya aqoonsato. Madaxweyne Ciro oo arrintaasi ka duulaya ayaa dalka dib ugu soo noqonaya, waxaana uu sheegay in gebi ahaanba arrintaasi hoos loo dhammayn doono oo deegaanada gobolada Awdal iyo sidoo kale deegaanada Salal dagaalada ka socda uu soo afjari doono.